Hay'adda Nabadsugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo kaashanaysay saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fulisay deegaanka lagu magacaabo Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu burburiyey fariisimo iyo agab ay kooxda Al-Shabaab u adeegsan jireen weerarada argagixiso, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Hay'adda NISA ayaa bayaan ay soo saartay sidoo kale waxa ay ku shaacisay in ugu yaraan shan dagaalame lagu dilay howlgalka, kaasoo yimid kadib markii la helay xog sirdoon oo muujinaysa in deegaanka Tardo lagu aruuriyey maleeshiyaad gaaraya 25 xubnood oo ay ku jiraan dagaalamayaal iyo saraakiil sarsare oo kooxda ka tirsan. Sida lagu sheegay bayaanka hay'adda NISA, kooxdan ayaa qorsheynaysay dhaqdhaqaaqyo markaasi la doonayay in lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka NISA iyo ciidamada taageerada caalamiga ah ayaa si gaar ah u bartilmaameedsaday goobaha ay kooxda gabaadka ka dhiganaysay, waxaana howlgalka lagu burburiyey, sida dowladdu ay sheegtay, xarumo iyo agab ciidan oo ay kooxda u adeegsan jirtay socodka iyo maamulka iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxay sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dagaallo ka wadaan qaybo badan oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta dalka. Saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay goor sii horeysay ay sheegeen inay ballaarin doonaan howlgallada lagu bartaarayo amniga, islamarkaana laga hortegayo falalka carqaladda ah ee ka imaan kara kooxda Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ah meelaha ugu badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado howlgallada lagu jibinayo awoodda kooxda Al-Shabaab.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.